Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan ardayay, meel kastoo joogtaanba. Magacaygu waa Nimcaan Ismaaciil. Waxaan ahay macalinka idiin dhigi doonaa, horena idinku soo dhigayay waxbarashada dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka 2-ga ama grade 2-ga loo yaqaano. Termkii labaad baynu ardayga kasoo bilownay. Termka labaad chapterkaynu kasoo bilownay magaciisa wuxuu ahaa chapterkii afraad, magaciisana waxaa la odhan jiray maxay? Measurements. Weli anaankaana waxay noo socdaa isla chapterkii afraad. Chapterka afraad, arday, waxaynu ku bilownay length. Lengthka waxaynu nidhi waxaa lagu cabiraa meter. Waxaan kaloo soo sheegnay mitirada iyo sida la isugu geeyo ama loo kala jaro. Cashirkii ku xigay wuxuu ahaa capacity. Capacityga, arday, waxaa lagu cabiraa baan soo sheegnay liter. Waa tahay. Waxaa kaloo jirta, allahuma salli calaa Maxamed, aan soo dhignay, ardayo, timekii. Timeka waxaan soo sheegnay, gaar ahaan markaynu maraynay days of the week, maalmaha toddobaadka, inay ahaayeen toddoba. Waad soo aragteen, horena waa soo dhigateen. Toddobada cishay nin kala ahaayeen Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Intaaba waan soo sheegnay. Sidoo kale, ardayow, casharkii kan ka horreeyey aan maanta dhiganayno isna wuxuu ahaa months of the year, maalma bilaha sanadka. Bilaha sanadku waa imisa nidhi? Waxaan nidhi dee ah waxaa jira 12 months of the year, 12 bilood oo uu sanadku leeyahay. 12-ka bilood maxay kala yihiin baan nidhi? Waxaan nidhi January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November iyo December. 12-ka bilood baan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay, ardayo, in bilaha qaar ay ku dhammaadaan 30 ama ay leeyihiin 30 maalmood, halka ay bilaha qaarna ka leeyihiin 31 ama ay ku dhammaadaan 31. Hal bil baynu soo sheegnay oo marna 28 ku dhammaata, marna 29. Bishaasina waa February. Inta kalena kolley buuggaydun dib ugu noqon doontaan, xasuusinunbay intaasi iga ahayd. U kaale casharkeenan maanta aan dhigana, ardayo. Casharkan horta wuxuu daba socdaa chapterkii afraad ee aynu usoo bixinay measurements, qiyaasaha ama cabiraadaha. Making a clock face, inaad samaysato saacadda wejigeeda ama saacad inaad samaysato. Waxa lagu yidhi, ardayow, saacadda marka la samaynayo waxaa muhiima laba ama saacadda clock facekeeda ama faceka ama wejiga saacadda inaad garato saacaddu intay tahay. Waxaa muhiima laba shay. Labada shay ee muhiimka waa maxay? Inaad kala garato labadan gacmood ee yaryar. Midi way buuran tahay, midna waa ay dhuuban tahay, ka dheer tahay ta kale. Midi waa ay buuran tahay oo gaaban tahay, midna waa ay dhuuban tahay oo ay dheer tahay. Tan dhuuban ee dheer waxay sheegtaa minutes, minidada. Ta dhuuban ee dheer maxay sheegtaa? Waxay sheegaysaa minidada. Tan gaaban ee buuranna maxay sheegaysaa, ardayow? Iyaduna dabcan waxay sheegaysaa saacadda. Sax. Aniga halkan kugu qoray, waxaan kugu kala sameeyey laba, maxaa la idhahdaa, laba midab, laba qalin oo midabadoodu kala duwan yihiin. Midabka koowaad waxaan nidhi waa kan buuran ee gaaban, waxaan ka dhigay buluug. Marka waxaa la idhahdaa iyada hour hand, hour hand, saacadda gacanta sheegta. Tan dhuuban ee gaab ee dheerna waxaan idhahnay waa minute hand, minute hand, saacadda ama gacanta sheegta minuteska ama minidada inoo sheegta. Examples haddaba, ardaygu, tusaalayaashan aynu ka shaqaynaynaa. Tusaalaha koowaad wuxuu ku uhi: "What is the time shown the clock faces below?" Waa maxay waqtiga lagugu sheegay saacadaha kan soo socda ama saacadaha kan hooseeya xagga hoose kugu yaala? Saacadahan aynu markaa, ardaygu, sheegaynaa maxay waqtigooda. Bal isku day inaad adigu sheegto. Sax, kolley waa inaad isku dayday bay ilaatay. Tan koowaad ee eeda waxaan nidhahnay waxay tilmaamaysaa saacaddii, saacaddu waxay tilmaamaysaa labadii oo buura ah. Minutesku waa buure. Waxaa jirta, ardayow, laba nambaro kasta waxaa u dhexeeya 5 minute, waxaana ka bilaabantaa barta 12-ka. Sidaa ogeed waxay noqonaysaa waa labadii oo buura ah, labadii oo buura ah. Marka labadii oo buura ah Ingiriis ahaan maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa time is the time is 2 o'clock.
Taasi, arday, waxaanu nidhi waa labadii oo gowa. Oo sababtaynu nidhi waa maxay? Sababtaynu nidhi waxa weeyaan tii saacadaha sheegaysay waxay tilmaamaysaa labadii, tii minidada sheegaysayna 12-kii bay sheegaysaayo, 12-kii waa buure. Marka waxaan odhanaa the time, waqtigu, is 2 o'clock, waa labadii oo gow ah. Su-aasha koowaad isla biideeda iyaduna waxay leedahay sida tan: saacaddii minidada sheegaysay waxay noo tilmaamaysaa 12-kii. 12-ka haddii saacadda minidada, gacanta minidada sheegaysa ay tilmaanto 12-kii, arday, maxaan ku idhi? Waa buure. Sidaa awgeed gacantii sheegaysay saacaduhuna xaggay tilmaamaysaa, ardayow? Waxay tilmaamaysaa 11-kii. Marka maxaynu odhanaa? The time is, waqtigu waa 11 o'clock, 11-kii. 11 o'clock, 11-kii oo buura ah. 11 o'clock waa 11-kii oo buura ah. Exercise, laylis. Layliskan idinkaa ku jimicsan doonaa. Waxaa lagu talagalay inuu maskaxdaada kobciyo. What is the time? Waa maxay waqtiga shown on the clock face below, lagugu tusay saacadahan hooseeya ama saacadda tan hooseysa? Wuxuu ku idhahday gacantii sheegaysay, ardaya, waa saacaduhu waxay tilmaamaysaa 9-kii. Gacantii sheegaysay minidaduna waxay dul taagan tahay 12-kii. Marka adigaa lagaa doonaya inaad tiraahdo waa intaa ama waqtigaasi waa intaa. Su-aalahan kale ayaa iyaguna la sii socda exercisekeena. Su-aalahan kale lagu weydiiyey adigaa ka jawaabaya. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: at what time, waqtigeebaa, do you wake up, aad hurdada ka toostaa, ardayow? At what time, waqtigeebaa, do you wake up, aad hurdada ka toostaa ama aad hurdada ka soo kacdaa? Adigaa sheegaya, adigaa garanaya kolley waqtiga aad ka soo kacdo hurdada. At what time, waqtigeebaa, do you have breakfast, aad quraacataa? At what time, waqtigeebaa, do you have breakfast, aad qureecataa ama quraacataa? At what time, halkaa waxaan ka tegay time. At what time, waqtigeebaa, does the period starts, ay bilaabantaa xiisadu? At what time does the period starts, waqtigeeba xiisaduhu ku bilaaban ama xiisada koowaad ee iskuulkaaga ku bilaabantaa? Su-aashan kale wuxuu ku leeyahay shanaad: at what time, waqtigeebaa, do you go, aad tagtaa, to the mosque, masaajidka waqtigeebaa tagtaa? Adigaa garanaya waqtiga aad tagto. At what time, waqtigeebaa, do you go to sleep, aad hurdo tagtaa habeenkii? Yani habeenkii baa laga sheekeynaya. At what time, waqtigeebaa, do you go to school, aad tagtaa maxay, do you go to sleep, aad markaasi hurdo tagtaa ama aad tagtaa sariirtaada si aad u seexato? Way si guud aan markaa ugu celiya, ardayow. Waxaan ku idhahday chapterka kani inoo socdaa weli waa chapter 4, waa measurements, cabiraadaha ama qiyaasaha. Waxaan nidhi, ardayow, making a clock face, samaynta saacadaha. Waxaan nidhi hour hand waa ta buuran ee gaaban, waa ta yaree buuran ee markaasi gaaban. Minute handkuna waa gacanta dheer ee dhuuban. Examples, tusaalayaashan eeg. What time shown the clock faces below? Waa maxay waqtiga lagugu tusay saacadaha kan hooseeya? Tan, ardayga, waxay sheegaysaa labadii saacadda gacanta sheegta saacaduhu waxay sheegaysaa labadii oo gowa. Gacanta sheegta minidaduna waxay tilmaamaysaa 12-kii. Sidaa awgeed waxaan odhanaa the time, waqtigu, is 2 o'clock, waa labadii oo gow ah. Tan kale, ardayo, haddayd u fiirsato saacaddii ama gacantii sheegaysay minidadu waxa ay tilmaamaysaa maxay? Gacantii sheegaysay minidadu waxa ay tilmaamaysaa 12-kii. Gacantii kale sheegaysay saacaduhuna waxay tilmaamaysaa 11-kii. Sidaa awgeed waxaan odhanaa the time, waqtigu, is 11 o'clock, waa 11-kii oo gowa. Exercise-ka isna su-aasha koowaad waxaa lagu waa maxay waqtiga ay sheegayso saacaddan hoose? Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi what time, at what time, waqtigeebaa, do you wake up, aad hurdada ka toostaa? Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi at what time, waqtigeebaa, do you have breakfast, aad markaasi quraacda doonataa ama se aad quraacataa? Su-aasha afraad, at what time, waqtigeebaa, does the period starts, ay bilaabantaa markaasi xiisada koowaad ee dugsigaagu? At what time, waqtigeebaa, do you go to school, aad markaasi tagtaa maxay, do you go to mosque, aad tagtaa masaajidka?
Su-aasha lixaad ugu dambeysa waxa weeyaan: at what time, waqtigeeba, you go to sleep, aad tagtaa markaasi si aad u seexato, aad sariirtaada aadaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.